Midowda musharaxiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ugu baaqay inuu dhex ka noqdo shirka dib u heshiisiinta ee dhici doona 20-ka bisha Mey, islamarkaana uusan dib loogu laaban khilaafkii hore u dhacay. Midowda musharaxiinta ayaa soo saaray shan qodob, waxayna kala ahaayeen sida tan. Qodobka koowaad, in ra-iisul wasaare Rooble uu ogaado inaan laga aqbali doonin wixii laga diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobka labaad, inuu ogaado in heshiiskii 17-kii Sebtembar oo keliya uu aasaas u yahay shirka, balse ay tahay oo ayuu yidhi in laga heshiiyo wax kasta oo laysku hayo oo dhan. Qodobka saddexaad, in uu ogaado in taageerada uu haysto mucaaridka, waa ra-iisul wasaare Rooble, ciidamada beesha caalamka iyo guud ahaan bulshada uu ka haysto inay shardiyeysan tahay, islamarkaana uu ku kasbaday in uu dibaysin fiican sameeyo, balse loo baahan yahay inuusan ka leexan waddadii hore loogu lumay. Qodobka afraad, in uu ogaado ra-iisul wasaare Rooble in arrinta aan sheegi jirnay ee ahayd arrinta Soomaaliya ay tahay in miis ay ku dhammaato miiska wadahadalka, islamarkaana macnaheedu yahay inay ku dhammaato shir loo wada dhan yahay. Qodobka shanaad, in ra-isul wasaare Rooble ogaado in miiska wadahadalka oo Soomaaliya oo dhan laysku diido, kuwa fadhiyaana looga kaco, uu yahay habdhaqan hore loogu hongoobay, islamarkaana fashil ku yimid. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa midowda musharaxiintu waxay ka qaateen iminka aragti ka duwan aragtidii hore, taasna looga cabsi qabo inay dhaliso khilaaf kale oo ku yimaada heshiiska dhici doona 20-ka bisha Mey ee fooda inagu soo haysa. Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.